Cafiya saxar iyo dhulsiga leh.
Kodhanta ka eegan jiray wayga ambato eedaad jacayl afku hadalka dii.
Dhaxmoodayay, dhaxmoodayay, buuraha dhexdoodiyo dhul cilaabaan ku lumaye.
War gabadha daya, war gabadha daya, burburanaye, burburanaye xaqo.
Ciise Xasan, walaalkiin Sharmaarke Ciise Xasan Samakaab, oo kooxda ku magac dheer tahay Welwele, oo ka timiday Jabuuti, soo martay Dirrabe, Jigjiga, Wajaale, iminkana ku sugan Gabiley.
MMTV, waa mahadsantihiin.
Abataliya ooridiisiyo asalkiisiyo absi iyo gacal gesi urushaa Xamsow noqo.
Hooyagaariya, uradkeegiyo, asalkeegiyo, abti iyo gacal, gaaruurashaa,
Shicibka waxaan ku leenahay caroosada waaweyn aan ka ciyaarno tanoo kale iyo aad ugu helaan. Marka Xamse, haddaad guursato way dhan tahay, haddaad guursana iminka ku ciyaarnaaba.
Daawadayaal, maanta waxaa garbahayga ku sugan oon la fadhiyaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sharmaarke Ciise. Kooxdu waxay ku sugan tahay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sharmaarke ayaa garabkayga ku sugan oo ah hogaamiyaha, kabtanka iyo asaasaha kooxdani. Ugu horeyn, kooxda iyo adigu bulshada isbara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waxmatullahi barakaatu. Walaalkay Xamse, aad baa ugu mahadsan tahay sidaa noogu soo dhaweysay MMTV. Haddaan kooxda in yar soo koobo, waa Sharmaarke Ciise Xasan, walaalkiin Sharmaarke Ciise Xasan Samakaab, oo kooxda ku magac dheer tahay Welwele, oo ka timiday Jabuuti, soo martay Dirrabe, Jigjiga, Wajaale, iminkana ku sugan Gabiley. Haddaba kooxdu muddo in badan way shaqaysaa, Jabuuti dhexdeeda ka shaqaysaa, oo aad xafadaha, goobaha carooska, munaasabadaha waaweyn iyo aad u ruuxnaa dadka. Haddaba inkastoo Jabuuti soo qancinay ama shicibka reer Jabuuti aad u qancinay, waxaan is odhanay bal dhaqankiina ama dhaqankeena suuban meel kasta geeya. Marka maanta waxaan ku sugannahay Gabiley. Anoo kabtana ayaa Gabiley yimid. Insha Allah markaas soo noqonayo anoo jeneraala ayaa ku soo noqonaya insha Allah.
Kabtan, waan rajaynaynaa insha Allah adoo generaalna inaad noo timaado. Saad sheegtay, waxaad ku sugan tihiin Gabiley. Haddaad Jabuuti soo ruxdeen, maalmahana waxaad ruuxayseen Gabiley. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, bal kooxda iyo gobolkii Gabiley iyo Somaliland maxay kala kulmeen, see loogu soo dhaweeyey? Bal ruux naga sii.
Horta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan Gabiley iyo reer Gabiley oo ku sugan Gabiley. Waxaana soo marti qaaday shicibka reer Gabiley ee maanta xusayey munaasabadda u waxayn Jabuuti, oo xagaabax kasta lagu soo xagaabaxo, sida Boorama lagu soo xagaabaxo, Hargeysa, Gabiley, sida mar kastoo reer Jabuuti soo xagaabaxayaan, goobahay ugu badan yihiin xalfaday dhigtaan. Xalfadaha bay maanta ka mid ahayd Gabiley. Marka aad waxaan u mahadnaqaynaa raggii maanta intii Ilaahay kasoo sokaysa ka dambeeyey, sida ina reer Jabuuti ayaa jira oo xildhibaana Mahad baa la Mahad, xagga maan ka salaamayaa, iyo librariga maxay ahayd aan joogno imika ku sugannahay, le directeur ama the directorka librariga Mustafe iyo Cali, dhammaan dadkii ka dambeeyey maxay quruxda inta laeg, aad baan u mahadnaqaynaa. Quruxda haddaba aad sheegaysina reer Gabiley baa naga keenay. Anagu waxaan nahay koox ciyaarta. Markaan aragno dad badan oo jiboonaya, anagoo la jiboonaa, meel aad joogno ma garanaynaba. Sida gabdhahan quruxda badan arkaysiin, inamadan arkaysiin, markay arkaan dad isjecel oo dee ulya diira oo faraxsan, anaguna qaybtayada ayaan ka qaadanaa.
Sharmaarke, intaad ku guda jirtiin bandhigyadiinna waxaad qaadeen heeso dadka aad soo jeediya, dadka alert ka dhiga. Heesahaasi yaa sameeya? Ma idinkaa le? Bal warbixin naga sii.
Waxaa jira horta dhaqanku waa soo jireen ilaa awow ilaa ka awow baa la ciyaarayay. Iminka welwelaha Jabuuti baa gaara, batarka Somaliland bay gaar tahay, heelayeerka Boorama iyo dee Jabuutina la ciyaartaa, dhaantadu waxa weeyaan waa maxay ahayd Jigjiga. Marka heelooyinkii jiray ayaan ciyaarnaa, wax noo gaarna way jiraan oo abwaan baa nala socda, abwaan weyn allah weyne Maxamed Cumar Buux, oo ereyadu noo qoraa, oo heelooyinka haddaan doono heelooyinkii jiray ayaan ereyo ku darnaa, mayana heelooyinka heelooyin ayaan abuurnaaba. Jaanto iminka example, Nin yar waxaa jira, maxaa ahaa, durmanistiga oo aad faraha ugu gubtay oo Anyaala la yidhahdaa, gadaal baa ku arki doonta insha Allah. Ninkaa iyo abwaanku markay selaan iyo aniga iyo dhammaan asxaabta nala socota, rag waxaa jira Mahad la yidhahdo, Mustafe, rag badan waxaa jira fanka la arkin oo les hommes de l'ombre oo xagga ka dambeeya kaamaraaga, Rodri, raggaa baan la isla abuurnaa hella aan dhici karin baan isla abuurnaa, waxaa ma dadka u gudbinaa.
Waayahay, bal ka waran haddaad noo qaado helooyinkaa aad idinku samaysay, aad garayseen, in yaroo ka mid a haddaad adigu ku luuqayseen?
Marxaba. Daba dhaqanka aan soo jireenka ayaan kula wadaagaynaa, marka dambena waxaan anaku aan wax samaysanay ayaan kula wadaagaynaa. Haddaba waxay u dhacaan dhaqanku sida tan.
Hawayo shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abbas Arbeyno.
Hawayo shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abbas Weyno.
Awayo saaxiibad mudalla Sayid Cabdallah tawakal cala Allah.
Hawayo saaxiiba mudalla Sayid Cabdallah tawakal cala Allah.
Muniyo haysase.
Haysase muni.
Si hay haye muniyo haysase.
Haysase muni haysase.
Muniyo hoydoboy.
Haydobo.
Holle.
Haydobo.
Hadda muniyo hoy wayka.
Haywayka muni haywayka.
Ay hoy waloy.
Iwaloy hoy iwaloy.
Ay hoy waloy.
Iwaloy hoy iwaloy.
Soo soco sidaade.
Sidaadoo kale la waaye.
Soo soco sidaade.
Sidaadoo kale la waaye.
War gabadha daya.
Arag bay geldhala usaaye.
War gabadha daya.
Arag bay geldhala usaaye.
Burburanaye.
Ama bushay cuni jirene.
Burburanaye xaqo.
Bushay cuni jirene.
Qoyxa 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 qoy.
Abataliya nima maqlayo, abataliya ooridiisiyo asalkiisiyo absi iyo gacal gesi urushaa Xamsow noqo.
Hooyagaariya, uradkeegiyo, asalkeegiyo, abti iyo gacal, gaaruurashaa,
Shicibka waxaan ku leenahay caroosada waaweyn aan ka ciyaarno tanoo kale iyo aad ugu helaan. Marka Xamse, haddaad guursato way dhan tahay, haddaad guursana iminkaan ku ciyaarnaaba.
Waa mahadsan tahay, way qadintayey, waan haysanayaa. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Jabuuti marka la joogo qowmiyado kala duwan baa jooga, Soomaali un maaha. Taasi kooxdiina ma saamaysaa? Ma jiraan, ma ka qayb gashaan munaasabado aan kuwa Soomaalidu nahay?
Ilaa su-aasha waa su-aal fiican. Iminka Jabuuti Soomaali, iminka caroosada Soomaalida, iminka kooxdu waa koox, waxaa la doonaya dhaqan baa la doonaya maan carooso waxaa jira Cafar, Carab. Marka waxaan nahay tiimka quraatay ee caroos kasta ka jawaaba. Iminka carooska hadduu yahay metiis, Carab ama Cafar hadday isguursanayaan ama Soomaaliya Cafar, waan ka qayb galnaa, maadaama ciyaartii baan garanaynaa, ciyaartii Cafarta sidii shalay un bandhignayba, ciyaartii Cafarta waan ciyaarinay, tii Carabta waan ciyaarinay, tii Soomaalida. Haddana waxaa jira group ama tiim Cafara oo aan ku leenahay oo nagu jira, ama tiim Carab oo nagu jira. Laakiin kaan maanta Gibili waxaan ku imanay tiim Soomaaliya, laba rag baa Canfara oo nala socda, labada ragna waan tusi doonaa insha Allah, inanka dumaanka tumaya iyo inanka kale nala ciyaara.
Aad baad mahadsan tahay. Sharmaarke, kooxdu de waa koox weyn, waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn dalka Jabuuti say igu maqaalaa, oo de waa kuwaas Soomaali iyo Canfar iyo Carab baa laga helayo kooxda. Kooxda ma jiraan caqabado soo wajaha intay shaqadan ku jiraan?
Ka socod lagu yeero caroos kasta lagu yeero ama meel kasta lagaa soo dee maczuumo oo kooxdu uu noqoto kooxda number one, dee waad shaqaynaysaa, lacag baad helaysaa. Dee lacagta inaad ku ciyaartid maaha, lacagta heshid waa inaad dhar ku iibsatid, waa inaad meel dhigatid, waa inaad aqal kariysatid, aqal kooxda u gaara, waa inaad dee ismaamushid. Ilaa wixii waad la timiday, waxaad la timid mashruuc baa la timiday, dhalinyar qurux badan oo dadaal fiicanna waad heshay. Marka wax caqabadoon xagga Jabuuti dhexdeeda nagala timaada ma jirto. Farxadna ku jirnaa iyo reereen iyo iyo dadkiina jecel, ama reer Jabuuti ama dowladdeeda hadday noqoto, ama hadday noqoto munaasabadaha waaweyn, dee meel kasta marka lagaaga yeero ee dee wax fiican lagu siiyo, dee adna waxaad sii noqonaysaa qof dee dhaqankaaga waad sii jeclaanaysaa.
Kaasi waa Ayaanle Gadiito oo ka mida kooxdani ama ah musicianka kooxda Sharmaarke Ciise. Dee aaladdan aad arkaysiin ayuu kooxda ku kala wadaa, waa musicianka faraha lagaga gubtay. Ugu horreyn kusoo dhow MMTV, Ayaan.
Waan dhow yahay, saaxiib.
Bal waxaad ka warantaa dee aaladdan baad tumaysaa, dee uma baahnaa in la iska tumee, qaab baa loo tumaa. Bal warbixin naga sii.
Qaabka loo tumo horta waa qof walba Ilaahay baa dee u dhaliya. Tanna Ilaahay baa aniga ii dhaliy gowdhi. Ta sidaan da imika u tumayo, haddaan maanta wax kale aan xaggaa ka arko, 30 second ayaan ku qabanaya. Maskaxdeedan baa ayuu leeyahay wax kasta ka soo deji. Ma fahantan yow?
Adoo xageed ku baratay?
Anigu wallaahi waxaan de ku bartay anoo dhaqankan kusoo dhex bartay, anoo ah 10 jir ayaa bartay. Sharmaaka ayaana intii kalena iisii biiriyey.
Sharmaarko ah asaasaha.
Sharmaaka asaasa oona aabahayna.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhalandhoolayey dhib badanan haya, dhankee bayu socotaa, dhadamiyo ceryaan iyo dhibicda roob, dhadamiyo ceryaan iyo dhibicda roob, igu wada dhaco dhaxmoodayay dhaxmoodayay, buuraha dhexdoodiyo dhulcilaabaan ku lumaye, buuraha dhexdoodiyo dhulcilaabaan ku lumaye. Dhilan jacayl ma dhabanahays, dhilan jacayl ma dhabanahays, naxdinahan dhammaano handhawaasha lahayn, dhimasha waa marquudhe, dhibtaan ila xidhiidhay, dhimasha waa marquudhe, dhibtaan ila xidhiidhay. Allahayow naftayda sidee baanu dhaafshaa, dhankeen kaga hagaaga, sidee baanu dhaafshaa, dhankeen kaga hagaaga. Allahayow naftayda sidee baanu dhaaftaa, halkeen kaga hagaaga.
Adduunkoo dhanta ka eegan jiray wayga ambato eedaad jacayl afku hadalkadii cadimadu dhaqaaqintal way gaben waan ololayo urkay bukee ilmadayga timi waxayara gartiyo islaamkoo dhan ilaya ama kaan gam'iyoy murugada qabana waranahe urugada aan qabo ma ilbaan la gali ahaa mise way iman inantan jeclaa ogadaydo idil onta aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil oomibaa ka baxa ogadaydo idil oomibaa ka baxa hankiyo madaxa kala maqano waryaahe hankiyo madaxa kala maqano.
Inina way humaagsanaysaye, inina way humaagsanaysaye, inina way humaagsanaysaye. Ankiyo madaxa kala maqano, ankiyo madaxa kala maqano, idina way humaagsanaysaye, idina way humaagsanaysaye, idina way humaagsanaysaa.
Hargeysa sidana waa sugaye, Allahasaa tiri Gabilay lama simin, cafiya saxar iyo dhulsiga leh.
Sharmaarkow, awal Jabuuti bay haydee, insha Allah iminka Somalilandna waxaan rajaynaa in laydinka soo dalbado. Fariintaad halkan ka diraysaa dad iyagu ku daawanaya uga diraysaan kooxahan maxay tahay?
Waxay tahay Soomaali Maxamed, Somaliland baan horta maantaan joognaa, siba Gabiley baan joognaa. Saan kuu sheegay, Etoobiya waan soo marnay, Somaliland baan joognaa. Marka fariin waxaan u dirayaa dee Jabuuti waan soo ruxnay maanta, shalayna waxaan ruxnay Gabiley. Dee waan jeclaysanana insha Allah, waan jecelnahay inaan marno meel kastoo Soomaali Maxamed joogto.
Hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorama, hadday tahay Puntland, hadday tahay Kenya, meel ay Soomaali joogtaba, maadaama Soomaali aan nahay de, meel ay Soomaali joogto oo waxa aan wadnana dhaqan tahay. Ninkan waa firin baa la firin saaba loo gashadaa gowdhi, kabahana waa kabii baadiyaha. Ninkan waa sufaar. De ma waxa aan wadno Soomaali Maxmed waa isfahminaa, afka hata kula hadnaa. Soomaali maxaa loo eriba dee? Waa dad midaat ulya deer. Markaas Soomaali meel ay joogtaba ee afka ama ciyaartan ku ciyaaran nagu fahmayaan inaan tagno, insha Allah waan jecelnahay.
Dhaqankii ma guuraankii baan wadnaa ayayna ogaadaynu leenahay.
Waa sidaa. Haddaad doonaysiin dhaqan khaasna waanu haynaa oo jaamuda oo garoora. Haddaad doonaysiin dhalinyarta dambe waxay ka helaan wax ruuxa oo ciyaar iyo waxbay ka helaan, taana nagama maqno. Oo xalay waa arkaysay waxa meesha ka dhacay, dee inta waanu dhaqaanaa. Dee hadda waxaan ku leenahay Soomaali Maxamed dhaqan sida subaga jaamud u ah waa naga helaysi.
Waa Sharmaarke Ciise tiimkiisa MMTV idin leh.
iyo tiimkiisa. Maasha Allah, MMTV aad baan mahadnaqaynaa. Intaan ka bixin waxaan doonayaa inaan dhalinyartaydu markaad wada hadlaan.
MMTV, waa mahadsantihiin.
Idinkuna aad baad mahadsantihiin.